Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in la xaliyey murankii saaka ka dhashay iskudaygii ay isku dayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo doonayay in xabsiga ay u taxaabaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mukhtaar Mahad Daa'uud.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo jooga magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in la xaliyey murankii saaka ka dhashay iskudaygii ciidamada booliiska Soomaaliya ay isku dayeen inay soo xiraan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mukhtaar Mahad Daawud. Wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay wateen warqad maxkamadeed oo ay ku sheegeen inay doonayaan inay soo xiraan wasiir ku-xigeenka. Markii dambena waxaa soo farageliyey arrinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo amar ku bixiyey in dib loo celiyo ciidamada wasaaradda soo galay, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda uu shaqadiisa dib ugu laabtay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Xiisadaani ayaa saaka ka taagneyd xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada dowladda ay isku dayeen inay soo xiraan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda.
Case la xiriira mas-uul Soomaaliyeed oo ku xadgudbay shuruucda maamulka maaliyadda iyo maamulka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Abril 2018 aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mas-uulkaas oo uu magaciisu yahay Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa sameeyey ku takrifal aanan weli waddankaanu ka dhicin, isagoo ku xadgudbay, sidaan hore u sheegay, shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga waddanka u soo xaroodo iyo sida loo maamulo, iyo midka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida aynu u shaqayno unula mucaamiltanno hay-adaha dowladda. Sidaad la socotaan, la dagaalanka musuqa, ku xadgudubka hantida ummadda waa mid ka dhan ah labadan xafiis, xafiiska hantidhowrka, xafiiska xeer ilaaliyaha, waana mid madaxdii sare ee waddankana ay taabteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba. Sidaa awgeed kayskan waxaan soo gudbinay taariikhdu markay ahayd 4-ta bishii Abril 2018. La dagaalanka musuqa, lunsashada hantida qaranka iyo ku takrifalka shuruucda dalka u degsan waa mid aan marnaba loo dulqaadan doonin haddii Alla idmo.